Wacana wanaagsan idin lahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida, caqabadaha kala duwan ee deegaanku wajahayo, ururka xornimo u dirarka ee ONLF iyo waxyaabaha laga filan karo, iyo xaaladda Itoobiya ee waqti xaadirkani. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaad wada ogtihiin in maanta golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya uu horgeeyay sharciyo markaasi awood dheeraad ah sii siin doona, sidoo kalena uu ku maquunin doono dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta baarlamaanka waxa uu horgeeyay laba ajande oo markaasi si weyn u saameyn doona dowlad deegaanada. Ra-iisul wasaaraha ayaa kow, miisaaniyadda dhaqaalaha ee dowlad deegaanada waxa ay noqon doonaan kuwa si toos aha looga maamulo dhaqaalaha dowlad deegaanada soo gelaya in magaalada Addis Ababa la geeyo, islamarkaana dowladda dhexe ay gacanta ku dhigto dakhliga dowlad deegaanada, halka markii hore dowlad deegaan kasta uu u madax bannaanaa miisaaniyad dhaqaaleedka isaga markaasi deegaankaasi soo gala. Hadda waxay noqotay in laga wareejiyo dowlad deegaanada, islamarkaana si toos ahaa dowladda federaalka ay gacanta ugu hayso. Taasi waa qodob maanta la ansixiyey oo ra-iisul wasaaruhu uu horgeeyay baarlamaanka dalkiisa. Qodobka kale waa in markaasi dowlad deegaanada dhammaantood lasoo faragelin doono wax walba iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dhaca, hadday noqoto dhaqdhaqaaq military, hadday noqoto doorasho, oo inkastoo la ogyahayba doorashada Itoobiya in mar walba dhanka dowladda dhexe laga maamulo, laakiin waa lasii adkeeyey oo waxyaabo badan oo dowlad deegaanada ay u madax banaanaayeen. Sidoo kalena dastuurka uu qorayay, dastuurka hore ee Tigrayga waxa uu qorayey oo hadda uu bedelay Abiy Axmed in dowlad deegaan kasta iyagu ay arrimahooda khaaska u madax bannaan yihiin iyo wada tashiyada bulshadooda ay la sameynayaan iyo xisbiyadoodaba. Laakiin taasi hadda waa isku dhammaatay oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu horgeeyey qorshahan ah ama qodobkan ah in loo sharciyeeyo oo baarlamaanka ay maanta u ansixiyeen in dowlad deegaan kasta ay soo faragelin doonaan arrimahooda dowladda dhexe, oo tallaabo kasta oo la qaadayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka laga maamulo. Ogolaansho la-aan ra-iisul wasaaraha tallaabo lama qaadi karo, halka dastuurkii hore ama sharcigan hadda uu buriyey uu qorayay in dowlad deegaan kasta ay ka tashigooda ay iyagu u madax bannaan yihiin iyo waxyaabaha xisbiyada iyo deegaanka u gaarha maamulkooda. Labada qodob oo muhiim ahaa islamarkaana isaga muhiimad gaar aha ay u leedahay ayuu maanta meel marsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo rabo markaasi si gaar ah inuu awoodda u saaro dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Tigrayga. Waa labada markaasi ugu awoodda badan hadday noqoto in laga hor imaado dowladda dhexe. Tigrayga dhaqdhaqaaqya cusub ayay sameynayaan, waxayna u badan tahay in dagaal culus uu ka dhex qarxo Abiy Axmed iyo gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay sheegtay marnaba in aysan ku qanci doonin dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe iyo faragelinta muddooyinka u dambeysayba ay ku haysay. Taasi iyadoo ka duuleysa, waxaa maamulkaasi Tigrayga ay sheegeen in ay wax walba oo markaasi looga keenay dowladda dhexe ee Abiy Axmed ayna ogolaan doonin ama aysan aqbali doonin. Waana tan maanta ku qasabtay in ra-iisul wasaaraha uu sharcigaasi ay u ansixiyaan ama uu horgeeyo baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Haddaba aynu eegno dhankan dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida maxaa u dan ahaa, maxaase dan u ahayn? Inkasta oo la ogyahay maamulka deegaanka Soomaalida in ay yihiin kuwa ugu dhegaha nugul marka dhammaan la fiiriyo dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ka dhisan, haddana waxaad moodaa in marba marka ka dambaysa tallaabooyin horle loosii qaadayo. Waxaad wada ogtihiin in ciidamadii militariga ee ugu badnaa saldhigyadii waaweynaa, in ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya saldhigyo waaweyn looga sameeyey gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidamada cirka waxaa la keenay meel u dhow magaalada Jigjiga oo saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen. Sidoo kale waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay In saldhigga ugu weyn ee bariga dalkaasi Itoobiya uu noqday magaalada Guday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida. Tani waxay ka dhigan tahay in si tartiib tartiib ah deegaanka gacanta loogu qaban doono, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi iska riixaysa ama la hadli karta oo markaasi waxa dadka shacabka deegaanka danta u ah ka hadli kara. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu geed dheer iyo geed gaanba u fulayaa dadka markaasi shacabka deegaanka ee iyaga iskood aayahooda uga hadli lahaa in la caburiyo oo afka la qabto. Ururkii gobonimo u dirarka ee ONLF si weyn ayuu madaxweynaha deegaanka ula dagaalamayaa, isaga oo si cad u sheegay in uu burburin doono una kala diri doono ilaa halka u dambeeya inta uu ka takhalusi doono. Maalinba maalin ka dambeysa waxaad arkaysaan isagoo xubno cusub oo ururka qayb ka ah isku soo sawiraya, isagoo markaasi ula dan leh in jabhadda markaasi la curyaaminayo. In uu weji kaga raadsanaya Abiy Axmed waa macquul, in xumaan iyo xiqdi kale ay ka tahay madaxweynahana waa wax loo qaateen ah. Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee markaasi guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Maadey waxa ay sheegeen in maanta waqtiga ugu fiicnaa ay joogaan, islamarkaana wax walwala haba yaraatee aysan ka qabin in ay la dagaalamaan gumaystaha Itoobiya oo mar kale ay hub ka qaataan. ONLF maanta markaa fiiriso taageerada ay haysato weligeed ma aysan soo marin, iyada oo waqtigani ka tabar yar oo aada uga awood yaraa ay u babac dhigi waayeen ciidamadii Tigrayga ee wayaanadaha oo si weyn ay ugu jabiyeen gobolkani Ogaadeeniya. Haddaba ONLF maanta waxay taageero ka helaysaa jabhadda Olla ee ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Oromada, Fano, Tigray, Eritrea, Masar iyo wadamo kale oo badan oo reer galbeedka oo markaasi ka saacideyn kara dhan walba, hadday noqoto dhanka militariga iyo dhanka dhaqaalahaba. Maanta ONLF waxay ku jirtaa waqtigeeda ugu fiicnaa. Deegaanka Soomaalida 99% shacabkeeda ONLF ayay wataan oo ay taageersan yihiin. Sidoo kale ciidamadani deegaanka jooga intooda kusoo hadhay dhammaantood ee Liyu Booliska waa kuwo quluubta markaasi ka wada taageersan ONLF. Sidoo kalena raba maanta haddii ONLF hubka ay qaadato oo mar kale ay duurka gasho in ay dhammaantood ay ku wada biiraan oo dhanka kale ay kasoo jeesadaan. Talow markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maxaa uu xal ah markuu meel bannaan uu soo istaago, markuu lumiyey taageeradii shacabka, sidoo kalena uu lumiyey kalsoonidii ciidamada deegaanka? Xaggee ayuu istaagi doonaa? Xaggeese uu ku gaban doonaa? Tani waa mid ifafaalo fiican u ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana hubaal ah hagaadhe hagaadhe ururka ONLF in aysan marnaba ka quusan doonin ama aysan ka niyad jabi doonin in mar uun ay ka xoroobaan gumaystaha Itoobiya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga sida aad u aragtaan xaaladaha cusub ee ka taagan deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya maanta xaaladda ay ku jirto. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeenka ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.